Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow casharka lixaad ee MySQL course. Insha Allah casharkan waxaynu ka hadlay, weli waxaynu ku dhex jirnaa hordhaca iyo muqadimada hore ayaynu ku jirnaa. Waxaana muhiima runtii intayna codeska iyo aynaan bilaabin inaynu wax code qorno, programmeski wixii aynaan qorin, inaan horta bal guud ahaan aynu fahano databaseka, terminology la isticmaalo, SQL, MySQL, waxyaabahaas oo dhan aynu fahano, kadibna aynu gudaha u galno marka aynu codeska bilowno insha Allah. Weli ilaa iyo casharka xiga iyo ka kusii xigaba waxay ku saabsan yihiin weli hordhaca ayay ku saabsan yihiin. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa what can SQL do? SQL muxuu qaban karaa? SQL-ku can execute queries against the database. Wuxuu fulin karaa queries. Waxa la yidhahdaa queries. Queries waxa weeyaan waa su-aashii camal oo kale. Waa database-ka waxaan soo aragnay inay ka kooban tahay tablo ay ka kooban tahay, oo tabladaas data lagu kaydiyo, khaasatan relational database-ka markaynu ka hadlano tabladaas ay ku kaymeen. Kasoo qaad waxaa jira table la yidhahdo student and ama customer and information table la yidhahdo payment, customer and service, waxyaabay ay customerku gateen iyo customerka informationkiisii. And that adiga waxaa jira table fara badan ayaad haysataa oo databaseka ku jira. Kadib waxaad u baahan tahay in aad tablado dhan uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay column ku jira table one iyo laba column ku jira, kasoo qaad tableka and table two ama tableka labaad, iyo column kale oo ku jira tableka saddexaad. Kadib waxaad odhanaysaa, okay, waxaan u baahanahay inaad iisoo ururiso saddexdaa table ee different table kala gedsan ka imaanaya inaad ii keento, kadibna aad maaragtay, maxaa leedahay, aad isticmaasho. Waa query. Marka su-aal baad database ka weydiinaysaa. Ama maya, table kasoo qaad columnyo fara badan buu leeyahay, 20 column, 30 column, laakiin kulli uma baahnid. Waxaa u baahan tahay laba column ama saddex column oo tableka ka mid a inaad soo akhriso oo aad shaashadda kasoo saarto ayaad u baahan tahay, ama aad fiiriso information ku jira ama akhbaarta ama datada ku jirta, xogta ku jirta columnyada khaaska. Kadibna weydiinta aad databaseka weydiinayso, table hebel iisoo akhri ama saas oo kale, waxaa leedahay queries. Waxaa la isticmaalay SQL, wuu execute garayn karaa. Sidoo kale SQL can retrieve data from database. Waa arki doonaa SQL wuxuu samayn karaa inuu la soo baxo datada ku jirta. Waa waxaan nidhaa select, oo ah datadii database ku kaysanayd inaynu soo akhrino iyadoo report form ah aynu shaashada kasoo saarno. Marka waxa weeyaan waxaad awood u leedahay inaad la soo baxdo. Sidoo kale SQL can insert records in database. Record waa row way u taagantay iminka. So halkii row waxa weeye hal qof oo kale ama hal data. Markaad diiwaan geliso tableka, waxaa ku darsamaysaa hal row baa ku darsamaya. Marka tablekaas waxaa leedahay record. Marka macnaha data cusub inaad geliso database-kana awood buu leeyahay. Muxuu samayn karaa? Can update record in a database. Datada hore ugu kaysnayd inuu wax ka bedelo oo update lama la soxo ama wax laga bedelo ama wax lagu daro oo update lagu sameeyo. SQL can delete records from the database. Wuxuu delete garayn karaa datada ku jirta ama tirtiri karaa datada ku jirta, xogta ku jirta database-ka. SQL can create new database. Waxaad samayn kartaa database cusub aad samayso adoo isticmaalaya SQL. And SQL can create new tables. Table cusub ayaad samayn karaysa ama samayn kara, lagu samayn kara adoo isticmaalaya. Table can create SQL can create stored procedures in a database. Waxaa la samayn karaa qaabka datada procedureka la raacayo markii datada la keydinayo. SQL can create views in a database. Waxaa jira wax la yidhahda view, oo datada markii database ku jirto tableka waxaad odhanaysaa waxaad ii tustaa qaab and view oo ah waa qaabkaad u fiirinaysa datada, qaab qurux badan oo report ah ii tus baad odhanaysaa ama iigu soo saar shaashadda uga soo saar markaad datada arkayso. Waxyaabahaas oo dhan buu runtii qaban karaa. SQL can set permissions on tables, procedures and views. Permissionka isaga ogolaanshaha siinaya tablekaas iyo waxa laga samayn karo, procedures, viewga iyo wixii lamid ah. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa, maxaan ku radahay, SQL iyo waxa uu runtii uu qaban karo. Casharka xiga ayaan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah waa maxay marka MySQL. Ila soco, mahadsanid.